Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaantiis hadalkii Donald Trump ka soo yeeray ee uu ku sheegay inuu qorshaynayo in dadka Falastiiniyiinta in ka badan 1,500,000 oo qof loo raro waddamada Masar iyo Urdun ayaa siyaabo kala duwan looga falcelinayaa. Falastiiniyiintu waxay arrintaasi ku tilmaameen hadal maligiis galay, waxaana ay sheegeen inaysan jirin meel ay u socdaan dalalkooda. Waddamada Masar iyo Jordan ayaa iyaguna isbari yeelay, waxaana ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid aysan aqbali doonin oo dadka Falastiiniyiinta dhulkooda sinaba aan looga saari karin. Laakiin arrintan waxaa aad ugu guuxaya gudaha Israa'iil siyaasiyiinta mayalka adag, kuwaasi oo sheegaya in tani ay tahay riyadii ay ku riyoonayeen. Laakiin wixii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Marinka Qasa, gaar ahaan boqolaalkii kun ee qof ee sida daadka ugu qulqulaya dhanka waqooyiga, ayaa waxay su'aal gelinayaan sida Trump arrintaasi uu ugu guulaysan karo. Haddaba arrintan maxay ka yidhaahdeen khubarada iyo diblomaasiyiinta, iyadoo arrintan sidoo kale ay ku soo beegmayso xilli Netanyahu culays adag uu saaran yahay, lana filayo inuu u safro dalka Maraykanka si uu la kulmo Donald Trump? Trump muu hirgeli doontaa damacan dadka Falastiiniintu ay ku tilmaameen mid goraacan? Qodobadaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahani soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inoogu bilowdaa diblomaasiyiinta iyo dadka arrimahani ka faallooda waxa ay ka yidhaahdeen.
Kaaliyihii hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe, islamarkaana khabiir u ah golaha daraasaadka ee Atlantic, Ambassador David Mark, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in hindisaha Trump ay ka muuqato kheyri mas-uulinimo, wuxuuna u taagan yahay, buu yidhi, in uu rabo istirsifayn aan la aqbali karaynin in uu ku sameeyo dadka marinka Gaza ku nool iyo sidoo kale xukuumadaha Masar iyo Jordan. Gregory Aftandilian oo asna khabiir ku ah nabadda Bariga Dhexe, islamarkaana macalinka ah jaamacadda Maraykanka ee ku taalla Washington, ayaa su-aal ka keenay in dowladda Maraykanka ay awood u leedahay in ay ku soo rogto waxa uu Trump sheegayo wadamada Masar iyo Jordan, oo ah inay qaataan qaxooti ama dad laga soo barakiciye marinka Gaza oo la geeyo Masar iyo Urdun ama Jordan. Waxa uu khabiirkaasi sheegay in dowladda Maraykanka ay awooddeedu aad u yar tahay oo qorshe sidaas oo kale ah ay xaqiiqo u bedeli karto, maxaa yeelay ma jirto cid taageeraysa oo ka tirsan beesha caalamka. Haddii Israa'iil ay isku daydo inay iyadu gacanteeda ku samayso, ma jirto dal ku taageeraya, sida uu qabo Aftandilian.
Waa gartay. Trump arrintan maaha markii ugu horreysay, xitaa 2020-kii mar buu soo hadal qaaday. Bal dib u xasuusi daawadayaasha, Maxamed, xilligaas wixii uu ka hadlay.
Qorshaha nabadda ee Trump uu kaga dhawaaqay Aqalka Cad ee Maraykanka bishii January 2020-kii waxaa ka mid ahaa in xuduudada Daanta Galbeed dib loo naqshadeeyo oo deegaanada waaweyn ee Israa'iiliyiinta loo sameeyey ee dhulka Daanta Galbeeda ku yaala la qarameeyo, oo uu ka mid yahay webiga Jordan dooxadiisa Israa'iil lagu wareejiyo waxaas oo dhan. Waxaa sidoo kale uu xadiday madax banaanidii Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed.
Iyo deegaanada ku yaala bariga Qudus oo Falastiiniyiinta xoog looga haysto, waa meesha ay rabaan Falastiiniyiintu inay caasimadda ka dhigtaan markay dowladdooda dhisanayaan. Qorshahaas ayaa sidoo kale waxaa ku xusnaa in la dardargeliyo madax banaanida Falastiiniyiinta muddo 4 sano ah, haddii Falastiiniyiinta hoggaankeeda ay ogolaadaan in nidaam cusub oo siyaasadeed ay ka hana qaado lana xaajoon kara Israa'iil, iyo inay iska daayaan waxa lagu tilmaamay rabshadaha. Qorshahan Maraykanka ayaa sidoo kale ugu baaqaya Israa'iil inay ammaanka iyada gacanta ku hayso xagga hawada sare iyo xagga badda iyo xuduudada xagga dhulka iyo meelaha ay Falastiiniyiintu ka gudbayaan. Trump qorshihiisa ayaa dhabaha u xaaraya in Israa'iil ay qaramayso deegaano ku yaala Daanta Galbeed oo aynan wax Caraba deegaanadaasi ku noolaan doonin.
Waa gartay. Arrimahan hadda ugu dambeeya ee ka soo yeeraya Trump ee ah in dadka Gaza la raro waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanka lagu eedeynayo inuusan luuqadda u isticmaalayo arrimaha ka taagan Marinka Gaza aysan ahayn mid isku dheelitiran. Tusaale ahaan, Trump markuu ka hadlayay dadka la soo daynaya wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa dadka la haystayaasha ah inay dib ugu laabtaan qoysaskoodii." Marnaba ma soo hadal qaadin 150,000 oo qof oo dhimashada dhaawac Marinka Gaza uu ka soo gaaray duqeynta Israa'iil iyo hoogga iyo ba'a ka dhacay Marinka Gaza ee dadka Falastiiniinta soo gaaray. Marka siiqadaasi lagu macnaynayo hadallo guumaysi, bal inoo sharax maxaa loola jeedaa qodob qodob.
Aragtidan Trump ayaa lagu tilmaamay inay tahay gumaysi iyo mid u yeerin ah, waxayna muujinaysaa qodobada soo socda. Waa marka hore in la qaatay aragtida Israa'iil ee ku xusan buugga Masiixiyiinta, taariikhda ku xusan, sidii in ay qaanuun caalamiya tahay oo kale. Dokumentiyaasha siyaasadeed ee casriga ah inay tahay documenti siyaasadeed casri ah iyo inay tahay amar uu boqor bixiyey. Anaga Trump ayaa laga soo qaadaya inuu boqor yahay. Marnaba lama carabaabin taariikhda iyo sheekada Falastiiniyiinta, xataa hal erey lagama soo qaadin. Waxaa mar kasta laga hadlayey dhibaatada taariikheed ee Israa'iil soo gaartay. Documentigan sidoo kale waxa uu tirinayaa waxyaabaha Israa'iil ku andacoonayso oo ah in laga baxo dhulka, in loo sameeyo tanaasulaad, iyadoo aan marnaba lasoo qaadin xasuuqa ay la kulmeen Falastiiniyiinta iyo dhibaatada soo martay, xataa hal erey aan laga soo qaadin, iyo muddada faraha badan ee dhulkooda xoogga Israa'iil ku haysatay. Midda kale, dhibaatada Falastiiniyiinta soo gaartay ayaa keliya lagu sheegay iyadoo la tilmaamaya inay tahay natiijo ku timid dhaqankooda iyo inay la dagaalameen, in hogaankooda uu yahay mid musuq maasuq ku dhisan, iyo in ay la dagaalameen Israa'iil oo lagu tilmaamayo inay yihiin argagixiso. Tan ugu dambeysana waxaa lagu sheegay aragtidan inaanan marnaba loo tixgelin doonin, la tixgelin doonin dhibaatada Falastiiniyiinta in ay Israa'iil ka dambeyso oo Israa'iil dhibka ay ku sugan tahay inay aabba iyo hooyo u tahay jiritaanka Israa'iil. Mar wax laga weydiiyey qorshahan Trump uu wado, madaxweyne Trump laftirkiisa ayaa maalintii Isniintii waxa uu sheegay in saraakiisha maamulkiisa ay sheegeen inuu u arko Gaza inay tahay meel burbur keliya uu dhooban yahay iyo bambooyin iyo miinooyin aan qarxin oo wixii diyaaradaha laga soo daadiyey. Dhisideedana waxaa keliya la fududayn karaa marka dadka degan oo dhan ay ka ambabaxaan.
Waa gartay, waa hagaag Maxamed. Marka diblomaasiyadda xaggeeda bal inaga waran, maxaa laga yiri arrimahan hadda ugu dambeeya?
Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Trump ayaa waxa uu u sheegay wargeyska afka dheer ee la yidhaahdo The Wall Street Journal in aan la weydiisan karin dadku inay ku noolaadaan meel aan munaasab ku ahayn in la deganaado sababo siyaasadeed awgii. Wuxuuna intaasi ku daray in Falastiiniyiintu ay helaan damaanad qaad ah inay ugu dambeyntii ku soo noqon doonaan dhulkooda kadib markii wadaxaajood ay kala galaan dadka kale ee gobolka ku nool. Haddii si kale loo dhigo, waa in Israa'iil lala xaajoodaa kusoo noqoshadooda, ayuu sarbeebayaa. Ambassador David Mack ayaa su-aal ka keenay in dowladda Maraykanka ay awood u leedahay in ay meel mariso ama ku qasabto Gaza aragtida Trump. Wuxuuna sheegay khabiirkaasi, u malayn maayo dowladda Maraykanka inay haysato awood ay xoog ku meel marin karto, xoog ugu yeerin karto dowladaha Masar iyo Jordan in ay aqbalaan waxa uu soo jeedinayo. Ambassador Mark ayaa dhinaca kale u tixgelinaya dowladda wadaagta ee hadda Israa'iil ka jirta inay mar horeba sheegaysay inayna suuragal ahayn in mar labaad iyo mar saddexaad wejiyada koowaad, wejiga koowaad ee heshiiska hadda waa meel maray, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad ee uu soo jeediyey hindisihii nabadda uu soo jeediyey Joe Biden inayna meel marin doonin. Waxaana muuqata in hindisahaasi mabda ahaan uu taageeray, ay taageereen kooxda siyaasadda u qaabilsan arrimaha dibadda maamulka Trump, halka qaar badan oo Israa'iiliyiina ee dhanka militariga iyo dhanka hogaamiyaasha sirta ah ay doonayaan in la sii wado heshiiskan xabad joojinta ah iyo in la dhammaystiro wejiga koowaad. Dowladda Israa'iil ma rabto in wejiyada kale loo gudbo.
Waa garta, waa hagaag. Hadda ka hor arrimahan sidoo kale waxaa ka hadlay Trump wiilkiisa, raalli ahaada, waxaan ula jeedaa Trump gabadhuu dhalay wiilka qaba ama soddonka uu yahay. Ma la oran karaa arrintan waa arrin ma ahan hadda cusub, waa arrin soo taxnayd oo Trump iyo dadka ku xeeran ay ka hadlayeen?
Baaqan Trump uu rabo inuu oga xaaqo marinka Gaza dadka Falastiiniyiinta iyo dadka muwaadiniinta ee halkaasi degan maaha markii ugu horreysay reer Trump ay ka hadlaan. Waxaa hadda ka hor ka hadlay qof ka mid ah xubin ka ah maamulkiisa, isla markaasna iyo qof xubin ka ah qoyskiisa, Jared Kushner, oo ah wiilka uu sadig u yahay Trump, ayaa sheegay bishii Abril mar uu ka hadlayey munaasabad lagu qabtay jaamacadda Harvard in Israa'iil ay waajib tahay in ay masaafuriso dadka rayidka ah, kana nadiifiso, ka isirsafayso marinka Gaza. Waa siduu hadalka u dhigaye, dadka iska caabinta wada ee Falastiiniyiinta ah, lana geeyo saxaraha Negef ama Masar. Xeebaha Gaza waxa ay yeelanayaan qiimo aada u badan. Waxa weeye nin wiilka hadlay waa wiilka uu u yahay sodoga madaxweyne Trump. Xeebaha Gaza waa xeebo aada u qurxoon oo qiimo badan leh. Waa laga faa'iideysan karaa haddii dadku ay bartilmaameed ka dhistaan inay noloshooda dib u dhistaan, ayuu ku sharaxay Kushner ra'yigiisa. Isla markaas waraysi idaacadaha Carabta mid ka mid ah uu la yeeshay ninka madaxda ka ah maxadka Quincy ayaa sheegay in aynan caddayn haddii Trump ay dhab ka tahay hindisahan uu jeedinayo iyo ama in Uu tijaabinayo arrintan ay tijaabo ka tahay. Barsi waa ninkan khabiirka ah oo ka tirsan Quincy maxadka la yiraahdo ayaa u tixgelinaya isirsifayn Gaza laga sameeya in ay dilayso waxa uu Trump doonayo in ay taariikh ahaan ka haraan oo ah waxa nabadda la xiriira, iyadoo uu sheegay xilligii uu jeedinayay khudbadii lagu caleemi saarayey, carabkana uu ku adkeeyey haddii ay taasi dhacdo. Khabiirka weeye qofka carabka ku adkeynaya, waxa ay xasiliino darro ka abuureysaa wadamada Masar iyo Jordan, waxaana ka dhalanaya cawaaqib xumo aad u weyn oo gobolka oo dhan soo food saarta.
Waa gartay, waayahay. Aan kusoo gabagabayna marka, Maxamed, Trump wuxuu iska dhigayay nin nabadeed siduu ku dooday markii ololaha doorashada uu ku jiray, oo uu yiri Bariga Dhexe dagaalka waa ka ilaalin doonaa, dagaalka Qasaan soo afjari doonaa, dagaalka Ukraine baan soo afjari doonaa. Laakiin hadda waxaynu arkaynaa Canada xoog kula wareegaya, Greenland baan qabsanaya, gacanka Panama la wareegaya, dadka Falastiiniyiinta Gasaan ka raraya, waxaas oo idil, iyo xitaa inuu u hanjabay Putin oo ku yiri dagaalka haddii uusan joojin cunaqabteen baan saari doonaa. Maxaa isbedelay marka oo hadda keenay inuu 90 digrii isgediyo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican wey. Warbaahinta Maraykanka xilligii hore uu madaxweyne Trump talinayey, Biden xilligiisa ka hor, waxaa loo arkayey in uu yahay qof wixii afkiisa soo gala sheega, isagoo aan xeerinaynin siyaasadda arrimaha dibadda, heshiisyada wadamada lala galay ee caalamiga ah, hay-adaha waaweyn oo Qaramadii Midoobey ay ka mid tahay. Waxa uu moodaa ama uu hadlayaa in uu joogo shirkadiisa, shirkadaha uu gaarka u leeyahay Trump inuu joogo kale ayuu u dhaqmayaa, ayay khabiirada qaar hadalka u dhigayeen. Trump hadalladan uu sheegayo waa wixii ay Xamaas hore u sheegtay: siyaasad laguma heli karo waxay Israa'iil xoog ku weyday. Waxaa laga yaabaa hadalkiisana inay u rayaaqayaan siyaasiyiinta mayalka adag ee midigta fog ah ee ku jira xukuumadda wadaagga Netanyahu, laakiin wadamada Masar iyo Urdun arrintan khatar weyn ayay ku keenaysaa siyaasadooda iyo xiriirka ay Maraykanka leeyihiin. Waxaa iyadana khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan Maraykanka qaabku u dhaqmayo ma aha qaab dhexdhexaadiya, qaabku u dhaqmayo ma aha qaab waddan leh ilaaliya xeerarka caalamiga ah. Haddii uu ku hanjabayo in uu rabo in uu la wareego wadamo madax bannaan ama qayb ka mida wadamo madax bannaan sida Greenland ama waddanka Canada deriska la ah, haddii uu rabo inuu la wareego biyo mareen ay leeyihiin waddan kale, macnaha waxa weeye xeerarkii iyo heshiisyadii caalamiga ahaa iyo Qaramadii Midoobey axdiyadii ay ku dhisneed oo dhan ayuu gees maraya. Intaa waxaa dheer, Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta uma muuqato inay yeelayaan wararka ka soo baxaya Trump. Israa'iil waxay xoog ku weydana, sida ay Xamaas hadalka u dhigtay kal hore, uma muuqato in ay ku helayaan marmarsiye ah meeshan ayaa la dhisayaa. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn ayaa waxay tahay madaxweyne Trump iyo dowladda Maraykanka arrimaha Falastiiniyiinta, awal Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ishaystay, hadda laakiin siduu u hadlay waxaa ka muuqata inuu dagaalka qayb ka yahay, isagana afkiisa ka qiranaya isirsifayn oo qawaaniinta caalamiga ku ah dembi, oo la taliyayaashiisa iyo khabiiradii waddankiisa jooga ayaa leh arrintaasi waxay u dhigan tahay xadgudub Xuquuqda aadanaha ah in la isir safeeyo dad meel degan, in la barakiciyo, kuma cusba taariikhda. Jasiirada waxaa jira ku yaala badweynta Hindiya oo Ingiriiska iyo Maraykanka ay dadkii muwaadiniinta inta ka barakiciyeen ay xeryo military ka dhigteen. Laakiin Falastiin uma muuqato, iyadoo hadda 15 bilood oo dagaal aan waxba loola harin ah, 50 ilaa iyo 70 tan oo bambooyinkii Maraykanka ugu casrisanaa ah lala dhacayay, ciidamo si fiican u tababaran iyo diyaarado Maraykanka uu sameeyey lagu duqeynayey, wixii lagu waayo, uma muuqato in laga maqlayo Trump in uu bayaan kusoo saaro ama aragti ahaan u gudbiyo madaxda xiriirkala leh ee wadamada Carabta ee uu ku sheegay ninkii qoraaga ahaa Bob Woodward in ay rabeen in laga takhaluso Xamaas. Ra'yigooda cid dhegeysanaysa lama arko ayagana.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi, oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Arabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark, oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.